والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكتاب كيني النحو الواضح في قواعد اللغة العربية، جزكي كوبات. Waxaan ka bilaabanaa casharkeena maanta in sha Allahu tacaala oo casharkii lixaad ah, nasbu lficli lmudaaric. Waxaynu dhigan doonaa maanta in sha Allahu tacaala nasbu lficli lmudaaric iyo jasmu lficli lmudaaric iyo rafcu lficli lmudaaric. Ficilka mudaaric ayaa cashirkeenu maanta uu ku saabsan yahay hadduu Ilahay subxana wa tacala idhaahdo. Waxaan soo dhignay ficilka in loo qaybiyo saddex qaybood. Zamanka iyo waqtiga ficilku dhacay marka la eego, saddex qaybood baa loo qaybinayay. Hadalkaaga ka hor wax dhacay wuxuu ahaa ficilun maadin, ficil tegey, alficlu lmaadi. Waktigaa qofka uu hadlayo ama wakti soo socda oo hadalkaaga ka dambeeya ficilka dhacaya, marka aad hadlayso wixii dhacaya ama hadalka kadib wixii dhacaya, kaasina wuxuu ahaa alficlu lmudaaric. Ficilka saddexaadna waa wixii lagu amrayo ee lagu farayo inaad samayso oo aada la timaado, kaasna wuxuu ahaa ficil amar, oo hadalkaa lagugu amrayo gadaashii iyo kadib ayaad la imanaysaa, waa xilli mustaqbala. Kaasna ficil amar buu ahaayo oo wax lagu amrayo. Haddaba ficilkii mudaaric ayaa laynooga sheekeynaya, oo ficilka mudaaric mar waa la nasbiyaa, ficilka mudaaric waa la nasbiyaa, marna ficilka mudaaric waa la jasmiyaa, marna ficilka mudaaric wax nasbiya iyo wax jasmiyaba haddii la waayo waa la rafciyaa. Ficilka mudaaric saddexda icraab ee kala duwan buu qaataa: mar la nasbiyo iyo mar la jasmiyo iyo mar la rafciyo. Haddii ficilka mudaaric waxyaabaha nasbiya ay ka hormaraan, ficilkii mudaaric waa la nasbinayaa. Ficilka mudaaric hadday ka hormaraan waxyaabaha jasmiyaana, ficilkii mudaaric waa la jasminayaa. Wax nasbiyaa haddayna ka hormarin, wax jasmiyaana ayna ka hormarin, markaa ficilka mudaaric waa la rafcinayaa. Marka saddexdaa cinwaan ama cashar ayaa maanta darsigeenu ku saabsan yahay in sha Allahu tacaala. Waxaa ugu soo horeeya nasbu lficli lmudaarici, ficilka mudaaric nasbintiisa la nasbinayo. Nasbulficli lmudaarici, ficilka mudaaric nasbintiisa la nasbinayaa. Halkan waa halkii lagaga hadlayay. Wuxuu inoo sheegayaa ficilka mudaaric in la nasbiyo haddii ay ka hormaraan waxyaabaha nasbiya ee keenaya in la nasbiyo. Waxyaabaha keenaya in la nasbiyo mid ka mid ahi hadduu ka hormaro, in ficilkii mudaaric la nasbinayo. Marka waxaa lagu nasbinayaa fatxa. Ficilka mudaaric waxaa lagu nasbinayaa fatxa ayaa lagu nasbinayaa. Ficilka mudaaric waxaa lagu nasbinayaa fatxa. Haddii ay dhacdo in fatxa aan lagu nasbinna, waxyaabo fatxa naa'ib ka ah oo fatxada wakiil ka ah ayaa jira, kuwaana mar dambe dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin markaa ficilka mudaaric la nasbinayo, in la nasbiyey waxaa calaamadda inoogu ahi waa fatxa. In xagga dambe xarafka ugu dambeeya in fatxa la saaraa waxay sheegaysaa in la nasbiyey, oo calaamadda nasbadu waa fatxa. Haddii fatxa la waayo, waxyaaba fatxa naa'ib ka noqda ayaa jira, waynu arki doonaayo kuwaas marar dambe inoo imanaya insha Allahu tacaala. Haddaba ficilka mudaaricee la nasbinayo, waxyaabaha in la nasbiyo keenayaa hadday ka hormaraan ayaa la nasbiyaa. Waxyaabahaasna afar ka mid ah buu inoo sheegay, afar ka mid ah buu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay an, xarafka an, iyo lan, xarafka lan, iyo idan, xarafka idan, Iyo kay, xarafka kay. Afartaa xaraf baa ka mid ah waxyaabaha ficilka mudaaric nasbiya. Afartaa xaraf mid ka mid ah haddii ficilka mudaaric ay ka horeeyaan, ay hordegaan, iyaga hordegaan, ficilka mudaaric ay hordegaan, ficilkii mudaaric waa la nasbinayaa. Ficilkii mudaaric waa la nasbinayaa. Marka waxyaabaha wax nasbiya afartaasun maaha. Hadda afartaasa laynoo sheegayaa, waxyaabo kalaa jira, kuwaasna mar dambe ayay inoo imanayaan insha Allahu tacaala. Lakiin hadda kitaabkeenan afartaa xabaa inoogu yaala. Afartaasaa la fahmayaa, waa la xafidayaa, si fiican baa loo fahmayaa. Wixii kalena mar dambe inoo iman doonaan, inagoo guud ahaan fahansan ayaabay ku imanayaan afartaa wixii aan ahayn ee kale. Afartaa haddaba xaraf haddii ficil mudaaric ay hor degaan oo ficilka mudaaric ay ka horeeyaan, ficilkaa mudaaric waa la nasbinayaa. Bal waxaad soo saartaa hal mar casharkii ficilka mudaaric uu sheekhu kaga sheekeynayey aynu soo qaadanay. Soo garan maysaan? Bal soo saara. Markuu ka sheekeynayay taqsiimu lficli biictibaari zamanihi, ficilka qeybihiisa zamanka uu dhacay marka la eegayo, waa kii inoo soo sheegay ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar, soo ma ahayn? Ficilkii mudaaric soo saar. Sideed tusaale ayaa kuugu qornaa, sideed tusaale oo ka bilaabmayey aqsilu yadaya oo ku dhammaanayay tadbulu alwardatu, soo maaha? Dhammaan sideeddaa jumladood mid walba kelmadda ugu horeysaa ficil mudaaric bay ahayd. Aqsilu iyo albasu hamsaa lagu bilaabay, nalcabu iyo namshiina nuun baa lagu bilaabay, yanbaxu iyo yantabihuna ya baa lagu bilaabay, ta'kulu iyo tadbuluna ta baa lagu bilaabay. Ficiladaa haddii ay ka hormaraan an amba lan amba idan amba kay, ficilkaa mudaaric waa la nasbinayaa. Aqsilu, bal an hor, an ka horeysii, an aqsila. Lan ka horeysii, lan aqsila. Ka horeysii idan, idan aqsila. Kay ka horeysii, kay aqsila. Albasu waa la mid, maxay noqonaysaa? An albasa, lan albasa, idan albasa, kay albasa. Nalcabu bal ka horeysii, an nalcaba, lan nalcaba, idan nalcaba, kay nalcaba. Kuwa kalena waa la mid. Soo arki maysaan? Markaa khulaasadu waa maxayna? Xarafka an, lan, idan, kay, afartaa xaraf mid ka mid ah ficil mudaaric haddii la hor dhigo, ficilka mudaaric nas buu qaadanaya, fatxa lagu nasbinaya. Xagga dambe waa laga nasbin oo fatxaa lagu nasbin. Tusaalayaasheenan hadda fiiri: uriidu an uxsina assibaaxata. Ficilkii mudaaric waxa weeyaan uxsina. Ficilka mudaaricee la nasbiyey xaggaa kuugu jira waxa weeyaan uxsina. Tusaalaheenaa koobaad laba ficil mudaaric baa kuugu jira. Mid waxa weeyaan uriidu, waa ficil mudaaric. Ka labaadna waa uxsina. Uriidu waa marfuuc, uxsina waa mansuub. Uxsina, ficilkaa mudaaricee uxsina, maxaa loo nasbiyey? Uxsina maxaa loo yidhi? Maxaa ka horeysa? Yaa dee ku dhawaaqa, maxaa ka horeysa? An. Uriidu maxaa loo nasbin waaye? Yadna uriida maxaa loo odhan waaye? Ilen uxsina waa adiga yidhi, uxsinu maad odhan, maxaa tiri? Uxsina. Uriiduna uriida maxaa loo odhan waaye? Dayada wax nasbiyaa kama horeeyo. An kama horeyso, lanna kama horeyso, idanna kama horeyso, kayna kama horeyso, waxyaabo kaloo nasbiyaana kama horeeyaan. Idan markaa uxsina iyada waa la nasbiyey lianna an baa ka horeysa. Uriidu an uxsina asibaaxata. Arjuu an yactadila aljawu. Ficilka mudaaricee la nasbiyey halkaa inoogu jiraa mee? Yactadila. Maxaa nasbiyey? An ka horeysa. Yasurunii an Tazuurana, an tazuura. Ficilkii mudaaricii la nasbiyey mee? Tazuura. Maxaa nasbiyey? An oo ka horeysa. Lan akdiba, ficilkii mudaaricii la nasbiyey mee? Akdiba. Maxaa nasbiyey? Lan oo ka horeysa. Lan yafuuza alkaslaanu, ficilkii mudaaricii la nasbiyey mee? Yafuuza. Maxaa nasbiyey? Lan oo ka horeysa. Lan adriba alqita, ficilkii mudaaricii la nasbiyey mee? Adriba. Maxaa nasbiyey? Lan oo ka horeysa. Tusaalayaasha kuwa xiga, idan tuqiima cindana, mee ficilkii mudaaric? Tuqiima waa la nasbiyey. Maxaa nasbiyey? Idan. Tusaalaha xiga, idan tarbaxa, tarbaxa maxaa nasbiyey? Idan yafsuda, yafsuda ficilkaa mudaaric maxaa nasbiyey? Ji'tu kay atacallama, atacallama, atacallama maxaa nasbiyey? Kay. Kharajtu kay atanazaha, atanazaha maxaa nasbiyey? Atacallamu kay akhduma, akhduma maxaa nasbiyey? Kay. Atacallama maxaa loo odhan waayey? Ka hore waa isna waa mudaaric layne, waxba kama horeeyaan, wax nasbiyaa kama horeeya isaga, markaa lama nasbinayo, atacallamu buu ahaanayaa. Laakiin akhduma waa la nasbiyey lianna kay baa ka horeysa. Marka tusaalayaasha saddexdee hore ficilada mudaaricee ee ku jira uxsina, yactadila, tazuura, saddexdaaba an baa nasbiday. Saddexda tusaale xigana akdiba, yafuuza, adriba, lan ayaa nasbiday. Saddexda tusaale sii xigana tuqiima, tarbaxa, yafsuda, idan ayaa nasbiday. Saddexda ugu dambeeyana atacallama, atanazaha, akhduma, kay ayaa nasbiday. Soo ma aragtaan? Yaa ma aragtaan dee? Maxaan fahanay hadda? Ficilka mudaaric haddii uu ka hor maro oo hortiisa la dhigo oo la qoro, hortiisa lagu qoro ama lagu dhawaaqo afartaa xaraf mid ka mid ah, an, lan, idan, kay, ficilkaa mudaaric waa la nasbinayaa. Oo maxaad leedahay? Ficlun mudaaricun mansuub. Awal maxay odhan jirnay? Ficlun mudaaricun marfuuc, soo maaha? Maanta waa mansuub. Ficlun mudaaricun mansuub wa calaamatu nasbihi mar hadday fatxo tahay fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Icraabkiina saasuu isku bedelaya. Ficlun mudaaricun mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Icraabkiina saasuu isku bedelaya. Waxyaabaha wax nasbiya afartanun maaha, an, lan, idan, kay, afartaasun maaha, way ka badan yihiin adiga, laakiin afartaasaa kula da'ah, maadaama kitaabkii koowaad ay marano, afartan bay nala da'ah. Afartaa waxa aan ahayna wayn dhigan doonaa, iyagaa imanaya insha Allah. Afartaa laakiin si fiican aynu u fahanno. Intaa markaan saa u fahanno, waxaan aqrinayaa qaacidada. Alqaacida: yunsabu waa la nasbiyaa, alficlu lmudaaricu, ficilka mudaaric waa la nasbiyaa, mataa sabaqahu, markuu ka hormaro, axadu annawaasibi alarbacati, waxyaabaha wax nasbiya mid ka mid ah ee afartaa. Axadu nawaasibi, nawaasibta mid ka mid ah markuu ka hormaro nawaasibtii alarbacati afarta ahayd. Wahiya nawaasibta afarta ahi an, an weeyi, lan, lan weeyi, idan, idan weeyi, kay, kay weeyi. Yunsabu waa la nasbiyaa, alficlu ficilkii baa la nasbiyaa, ficilkii almudaaricu mudaarica ahaa, mataa goortii baa la nasbiyaa, sabaqa uu ka hormaro, hu ficilka mudaaric uu ka hormaro, axadu nawaasibi, nawaasibta kuwa wax nasbiya midkood, nawaasibtii alarbacati afarta ahayd. Wahiya nawaasibta afarta ahi waxa weeyi an, an weeyi, lan, lan weeyi, idan, idan weeyi, kay, kay weeyi. Soo ma aragtaan? Qaacidada markaad akhriyeysaan oo macnaha isku qabanaysaan, laqbeynaysaan, Sidaa idinku macneeya, idinku laqabeeya u samaynaysaa si aad ugu tababartaan naxwihii iyo qaabkii wax loo macneynayay. Waxa waa fahanteen yaa iga ilaaliya ciyaal Maraykanimada, iga ilaaliya. Yunsabu am yunsabu waxaa la nasbiyaa alficlu am amtan faraha badan ma taqaanaan, ma en bay ka dhigan tahay. Nacam, yunsabu waa la nasbinayaa alficlu, ficilkii baa la nasbinayaa, ficilkii almudaaricu mudaarica ahaa. Mataa goortii baa la nasbinayaa sabaqa uu ka hormaro hu ficilka mudaaric axadu nawaasibi, kuwa wax nasbiya mid ka mid ah, kuwaasoo alarbacati afar ah, alarbacati nawaasibtii afarta ahayd. Wahiya nawaasibta afarta ahi an an weeyi, lan lan weeyi, idan idan weeyi, kay kay weeyaan. Alamhila, tusaalayaasha aan kuu macneeyo macnaha tusaalayaasha. Uriidu waxaan doonayaa an uxsina inaan wanaajiyo assibaaxata dabaasha. Arjuu waxaan rajaynayaa an yactadila inuu dhexdhexaad noqdo aljawu jawigu, inuu jawi fiican noqdo dhexdhexaada ayaan rajaynayaa. Yasurunii waxaa i farxad gelinaysa an tazuuranaa inaad na soo ziyaarato, an tazuura inaad soo siyaarato adigu naa annaga. Yasuru waxaa farxad gelinaya nii aniga, yasurunii aniga waxaa farxad gelinaya an tazuura naa inaad na soo ziyaarato. Lan akdiba been sheegi maayo. Lan yafuuza guulaysan maayo alkaslaanu ardayga caajiska ama qofka caajiska ahi ee wahsiga badan ee caajiska badani, caajiska badan ma guulaysanayo. Lan adriba ma garaacayo alqita bisada. Ka toddobaad, sideedaad, sagaalaad oo idan ay ugu horeyso, intaas isla socotee ficilka mudaaric iyo faacilkiisii waxaasi waa jawaab mid walba, waxayna jawaab u tahay hadalka goobaabta ku jirta qofkii kugu idhaahda ayaad ugu jawaabaysaa hadalkan xagga hore inoogu soo yaala. Oo ka hore waa maxayna? Idan markaa tuqiima waxaad ku nagaani cindanaa annaga agtayada. Waa hadal jawaaba, qof wax ku yidhi ayaad u jawaabaysaa. Idan kolkaa tuqiima waxaad ku nagaani ood joogi doontaa cindanaa annaga agtayada. Jawaabta ayaa la siinayaa, isagaa kuu sheegay. Tujiibu bidaalika hadalkan idan tuqiima cindana waxaad ugu jawaabaysaa man qaala qofkii yidhaahda saazuuru waxaan soo ziyaaran doonaa madiinatakum magaaladiina. Qofkii ku yidhaahda saazuuru madiinatakum magaaladiina soo siyaaran doonaa, qofkii sidaa ku yidhaahda maxaad ugu jawaabaysaa? Idan tuqiima cindana, haddaad magaalada soo siyaaratood noo timaado, idan kolkaa aad soo siyaarato magaaladeydii, tuqiima cindana, tuqiima waxaad ku nagaani oo joogi doontaa cindanaa annaga agteeda, masaajidkayga, gurigeyga, xaafadayda. Waka hadalkaa dambey jawaab u tahay. Hadalka hore, hadalka dambe qofkii ku idhaahda ayaabay jawaab u tahay. Ma la fahmin? Ka xiga, idan kolkaa tarbaxa way macaashi tijaaratuka ganacsigaagu waa macaashi, ganacsigaagu ganacsi lagu macaasho lagu faa'iiday ayuu noqon doonaa. Tujiibu bidaalika sidaa waxaad ugu jawaabaysaa man qaala qofkii yidhaahda saakuunu waxaan ahaan doonaa amiinan qof Aamina. Qof baa wuxuu ku yidhi saakuunu amiinan, nin ganacsadaa wuxuu ku yidhi saakuunu amiinan, qof aaminan ahaanayaayo dadka aan khiyaamin. Maxaad ku leedahay markaa? Idan tarbaxa tijaaratuka, haddaa marka aad aaminka noqoto tarbaxa tijaaratuka, ganacsigaagu waa macaashaya, wuu faa'iidaya haddaad sidaa noqoto, kolkaad sidaa noqoto. Idan yafsud alhawaau Idan kolkaa markaa yafsud alhawaau, hawadu way fasahaadaysaa. Jawaabta ayaa la siinayaa. Tujiibu bidaalika, waxaa sidaa ugu jawaabaysaa man qaala, qofkii yidhaahda sa ugliqu, waxaan xidhi doonaa annawaafida, daaqadaha, daaqadahaan xidhi doonaa. Qofkii ku idhaahda maxaad ka odhanaysaa? Idan yafsuda alhawaa. Haddaad daaqadihii wada xidhxidho, dee hawadii baa fasahaadaysa. Ilan gurigii daaqadihii marka dam laga wada siiyo, gaar ahaan xilli kulul haddii lagu jiro oo dadkii wada neefsadaan oo laisku wada neefsado oo kano wax badan dhacaan, hawadii way xumaanaysaa. Hawo aan fiicnayn oo caraf iyo udgoon aan lahayn ayaa meeshii imanaysa haddii dadkii meesha ay ku badnaayeen, wahaakada. Kan toddobaad, ji'tu, waxaan u imid, kay atacallama, si aan wax u barto. Kharajtu, waxaan u baxay, kay atanazaha, si aan u dalxiiso. Atacallamu, waxbaan baranayaa. Atacallamu, waxbaan baranayaa. Waxaan wax u baranayaa kay akhduma, si aan ugu shaqeeyo, alwatana, dalka iyo waddanka. Ji'tu, waan imid. Maxaad u timid? Kay atacallama, si aan wax u barto. Kharajtu, waan baxay. Maxaad u baxday? Kay atanazaha, si aan u dalxiiso. Atacallamu, waxbaan baranayaa. Maxaad u baranaysaa? Kay akhduma, si aan ugu shaqeeyo, alwatana, waddankayga. Intaasna waa xaggii macnaha. Khulaasada casharkana maxaan nidhi? Yaa ficilka mudaaric haddii ay ka hormaraan afartaa xaraf mid ka mid ah oo an, lan, idan, kay ahi, ficilkaa mudaaric waa la nasbinayaa. Khulaasada waa intaa. Haddaba icraabka eeg. Icraabkii baa inoo haray, anu icraabno. Uriidu ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Isaga ficilka mudaaric in badan bayn soo icraabna, soo mahayn? Waa la yaqaana markaa marfuuca uu yahay. An uxsina, an waxaad leedahay waa xarfu nasbin. Xarfu nasbin waa xaraf wax nasbiya. An waa xaraf wax nasbiya. Muxuu nasbinayaa? Ficilka mudaaricee ka dambeeya wuu nasbinayaa. Waxaan ka dambeeya ayuu nasbinayaa. Marka an maxaad ku icraabaysaa? Xarfu nasbin. Uxsina ficlun mudaaricun yaa mansuubun, saxiix, wa calaamatu mse rafcihi, yaa rafciyeyba, soo mansuub maaha? Wa calaamatu nasbihi, wa calaamatu nasbihi mise damatun? Waa mansuub ilaynaya, fatxatun, iska ilaali. Uxsina ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Uxsina faacilkii mee? Ana. Mar kastoo ficilka mudaaric hamze lagu bilaabo, hamze, faacilku wuu qarsoon yahay oo waa ana. Mar kastoo ficilka mudaaric nuun lagu bilaabo, nuun lagu bilaabana, yaa faacilku wuu qarsoon yahay oo waa naxnu, annagu. Haddaad jamc tihiin, qof isweyneynaya hadduu yahayna waa anaydna. Marka uxsina ficilka mudaaric faacilkiisii mee? Waalfaacilu damiirun mustatirun, waa damiir qarsoon, taqdiiruhu ana. Asibaaxata mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Arjuu ficlu mudaaricu marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi. Arjuu waa ficil mudaarico marfuuca wa calaamatu rafcihi, in la rafciye maxay noogu calaamada? Damatun, dam oo damihii me muqadaratun, waxaa lagu qadaraya calaa aakhirihi, xagga ugu dambeysa, ama cala alwaawi, wowda, wowda ugu dambeyseen ku qadar. Manaca min duhuurihaa, inay muuqato damadii waxaa inoo diiday athiqalu, culays. Oo waxaa culaysaa inaad tidhaahdo arjuwu, arjuwu, labadan dabnood baa ku xanuunaya hadaad tidhahdo arjuwu, Midkee fudud, arjuwu iyo arjuu? Arjuu waa nafis, arjuwuna arjuu waa yaro culays, soo maaha? Marka waxaa la yihi meeshaa damadii way ku culus tahay, ka daaya oo arjuu hala iska idhaahdo. Marka maxaad leedahay? Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi ama cala alwaawi. Manaca min duhuurihaa, inay muuqato maxaa u diiday? Athiqalu, culays. An yactadila, an xarfu hee nasbin, xarfu nasbin, waa xarf wax nasbiya. Yactadila ficlu mudaaricu mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة calaa aakhirihi. Aljawu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة calaa aakhirihi. Yasurunii, halkaa u fiirso, yasurunii ficilkii mudaaricu wuxuu ku joogaa yasuru, mudaarici xaggaasuu ku joogaa. Yasuru ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة calaa aakhirihi. Waa intaas ficilkii mudaaric. Maxaa inoo soo hadhay? Nii, soo maaha? Nii, soo maaha? Yasuru waxaa farxad gelinaya, nii aniga waxa ay farxad gelinaya. Niidan nuunka waxaa la idhaahdaa nuunul wiqaaya baad leedahay. Wannuunu nuunul wiqaaya, nuuntaasi waa nuunul wiqaaya, waa nuunta ka ilaalinaysa ficilka in la hoos dhabo, ficilka in la hoos dhabo oo la kasreeyo ayaabay nuuntaasi ka ilaalinaysaa. Oo sidee bay uga ilaalinaysaa? Halkaa hala fahmo, mara dambe kugu soo noqon doontaa, hadda sii fahm. Waxay uga ilaalinaysaa yasurunii aniga waxa ay farxad geliyey, ficilkii iyo ya-daas ayaa isla xidhiidhsanaa. Ya-daasna waa yaa lmutakalim, waa qofkii iska hadlayay, aniga adaa iskaga hadlaya. Ya-diina way reebantahoo sukuun bay wadataa. Ya-da sidaa taqaanaan, hadday mar sukuunsan tahay ya-du, waxa ka horeeyaa maxaa ku habboon? Xarako nooceeya? Ya reeban xarafka ka horreeya kasrada ku habboon waa maxayna? Xarafka ka horreeya xarakada ku habboon waa maxayna? Soo kasra maaha? Marka ya-daasi waxay u baahan tahay wixii ka horeeyey in la kasreeyo. Yasuruna waa ficil mudaaric oo marfuuc ah oo kasra lama siin karo, ficil lama kasriyaba, waana ficil mudaaric oo marfuuca maanta. Marka in ficilkii la kasreeyaa ma qurux badna. Dee ya-dana waxay u baahan tahay waxa ka horreeya inta lagu soo qabto in loo kasreeyo. Kadib nuun baa la keenay, nuun baa la soo meesha la keeno. Waxaa la yidhi war nuuntaa meesha inoo keena, deet iyada kasreeya, ficilkiina haska rafcisnaado, yasuru haska ahaado. Ya-danna intaad nuun soo qabataan ood ku dhajisaan ood ka horeysiisaan, nuunta hoos dhaba oo waxaad tidhaahdaa yasurunii, yasurunii saa dheh. Markaa nuunkaa magicii wanuunu nuunul wiqaaya ayaa la yidhahdaa. Maxaa inoo soo hadhay marka? Yasuru waynagaa icraabnay, nuunkana waynagaa sheegnay wuxuu yahay. Maxaa soo hadhay? Ya-dii, soo maaha? Walyaau ya-du damiirun, waa damiir muttasilun la xidhiidhay kelmaddaas, ficilka oo dhan guud ahaan iyo nuunkaa laga horeysiiyey bay la xidhiidhay, nuunkaa lagu daba dhejiyey. Wannuunu walyaau damiirun muttasilun mabniyu cala sukuun, sukuun bay ku binaysantao, sukuun bay wadataa. Fii maxalli nasbi mafcuulin bihi, mafcuulun bihi oo mansuuba meeshiisii bay taalaa. Fii maxalli nasbi mafcuulin bihi, fii maxalli nasbin, meel nasbay taalaa oo mafcuulun bihiga meeshiisii bay taalaa. Maxay taalaa? Mafcuulun bihiga meeshiisii. Oo markaad leedahay yasurunii aniga waxa ay farxad gelinaya, qofka la farxad geliyey waayo adiga, soo maaha? Marka adigaasaa wuxuu noqonayaa maxay? Mafcuulkii. Yasuru waa ficilkii oo farxad gelintii, ka ku farxad geliyey, waxaan ku farxad geliyeyna waa faacilkii, cidda la farxad geliyeyna waa adiga. Marka aduu mafcuulkii baad noqonaysaayo, ya-daa er aduu aad iskaga hadlaysaa meeshii mafcuulkay taalaa. Marka ya-daasi waa damiirun Muttasilun mabniyun cala asukuuni fii maxali nasbi mafcuulin bihi. Mafcuulun bihi meeshiisii oo mansuuba ayaabay taala. An tazuuranaa, intaa ka kaale. An tazuuranaa, an waa maxay? Xarfu nasbin. Tazuuranaa, tazuura ayuu ficilkii ku joogaa. Tazuura waa maxay? Ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. An tazuura, inaad ziyaarato. Anta adigu, anta adigu waa faacilkii, waalfaacilu damiirun mustatirun taqdiiruhu anta. An tazuura, inaad soo ziyaarato adigu, naa anaga, naa anaga waa mafcuulun bihi yadna waa tazuura mafcuulun bihigeedii, oo tazuuradan waa ficil mudaarice, faacilkeedii waa antoo qarsoon, mafcuulun bihigeediina waa naada, oo naa waa damiirun muttasilun mabniyun cala asukuun fii maxali nasbi mafcuulin bihi. Intaa markaynu haysanno, yasurunii oo ficil mudaaricii mafcuulkii ahaa, maxaa ka maqnaa? Hada fiiri, yasurunii ficil mudaaricna wuu ahaa, mafcuulkiisa oo ya-daana uu watay. An tazuuranaana, tazuura ficil mudaaric ba ahayd, faacilkeediiyo anta ah, mafcuulkeediiyo ah naada, iyadu way dhamaystirnaad ficilkeedii, faacilkeedii, mafcuulkeedii. Tazuura oo ficilkiiya, faacilkiiyo anta ah, mafcuulkeediiyo naa ah, iyadu way dhamaystiran tahay ficilkii ilaa mafcuulkii. Laakiin yasurunii waxaa inoogu jiray ficilkii oo ah yasuru iyo ya-daasoo nidhi waa mafcuulun bihigii. Maxaa ka maqan markaa? Markayn ficilkiina hayno, mafcuulkiina hayno, maxaa ka maqan? Faacilkii soo maade may sida ahayn? Faacilkii baa ka maqan. Faacilkii wuxuu noqonayaa an tazuuranaa oo iswadato, isku wada dhamaystiran ayaa waxay isla noqonaysaa faacil. Wayna gaari doonaa insha Allahu tacaala. Oo waxaa la yidhaahdaa anta iyo ficilkaa mudaaric ee gashay ayaa waxaa laga soo dhalaalinayaa, waxaa laga samaynayaa faacilkii yasuru. Yasuru faacilkeedii waxay noqonaysaa an tazuuranaa. An tazuuranaa ayaa laga dhalaalin oo laga samaynaya, oo qaabka looga samaynayana kutuba dambe ku dhigan doonaaye. Waxay noqonaysaa in macnuhu uu noqdo yasurunii ziyaaratuka. Antu marka waa masderiyo. Marka anta iyo ficilka mudaaricee gashay ayaa waxaa laga dhalaalinayaa masdar noqon doona faacilkii yasurunii. Waa casharaan dambe waaweyn oon dhigan doona insha Allah. Hadda maqsuudku mar walba waa anta iyo ficilka mudaaricee nasbiday ayaa loo socdaa. Waxaan kale waa iska tobabar, icraabkaad ku tababaraan saaye, laakiin maqsuudkaagu waa maxayna? Waa anta iyo ficilka mudaaric ay nasbinayso, ama dee lan iyo idan iyo kay iyo ficilka mudaaric ay nasbinayaan. Tusaalaha afaraad, lan akdiba. Lan maxaad leedahay? Xarfu nasbin. Afartan xaraf ba xarfu nasbin ku bilow, mid walba xarfu nasbin. Lan waxaa ku raacaya xarfu nasbin wa nafyin, waxna wuu diidaya. Wa nafyin, waxbuu waxa weeyaan reebaya. Oo markaad leedahay lan akdiba, anigu been sheegi maayo baad leedahay, waxaad iska reebaysaa inaad been sheegto. Marka waa xarfu nasbin iyo nafyin wastiqbaalinna waa la raaciyaa. Xarfu nasbin wa nafyin wastiqbaalin, oo waxa uu sheegayaa wax soo socda. Oo maxaad leedahay? Lan akdiba, been sheegi maayo. Wax soo socduu sheegayaa, wax soo socda oo aad diideyso ayuu sheegaya. Waxaad leedahay anigu waqtiga soo socda ama dee hadalkaygan kadib wax beenoo sheegayaa ma jirto. Istiqbaal. Marka lan mar walba sidaa ku icraab. Mar kasta maxaad leedahay? Lan xarfu yaa nasbin, lanna waxbuu nasbinayaa, wa nafyin, waxbuu reebayaa, waxbuu diidayaa, anigu waxaa ma samaynayo. Wa istiqbaalin, waxaanuu diidayaa wax soo socda. Waa macna istiqbaal baa meeshii ku jira. Marka xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal. Akdiba ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxa.
Daahira calaa aakhirihi. Markaa ficilka mudaaric markaad sheegto ficil mudaaricu mansuub, waxa lagu nasbiyey haddaad sheegtana way fiican tahay. Imika saddexdii hore maxayn leenahay? Uxsina, yactadila, tazuura, ficlun mudaaricu mansuubun bian, an baa lagu nasbiyey saddexdaba mid walba markaad joogto, wa calaamatu nasbihi fatxa daahir cala aakhirihi. Kana maxaad leedahay? Akdiba ficlun mudaaricu mansuubun bilan, lan baa lagu nasbiyey, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Lan yafuuza alkaslaanu, lan haye xarfu nasbin wa nafyin واستقبال. يفوز فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. الكسلان فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. لن أضرب القطة، لن حرف نفي ونصب واستقبال. أضرب فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. القطة lan adriba garaaci maayo ana anigu, faacilkii mee? Ana oo qarsoon. Mar kastoo ficilka mudaaric hamse lagu bilaabo, maxaan ku wuri? Faacilku wuu qarsoon yahay oo waa ana. Marka walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu ana, aniga anugu garaaci maayo. Alqita mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Idan tuqiima cindana, soo jawaab may ahayn? Maxay jawaab u tahay? Qofkii hadalka dambe ku yidhaahda, soo maha? Markaa xarfu nasbin, idan xarfu nasbin waa xaraf wax nasbinaya, wa jawaabin oo jumladan uu ku jiro, hadalkan uu ku jiro o dhan baa jawaaba. Marka wa jawaabin u raaci, xarfu nasbin wa jawaabin. Tuqiima ficlu mudaaricun mansuubun biidan, idan baa lagu nasbiyey, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Idan tuqiima waad joogi, anta adigu, walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Cindanaa, cinda waa darfu makaan mansuub. Cinda agtayada. Waxaa inoo iman doona casharaan la yidhaahdo darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Marka waan dhigan doonaa insha Allah. Darfu makaan waxa weeyaan waa meel iyo goob weel ah oo wax dhex dhacayaan ayaa daraf la yidhaahdaa. Waa meel weel oo kaleo ay wax dhex dhacayaan. Haddii meeshaasi meel magaceed tahayna waa darfu makaan. Waxa ay wax dhexdhacayaan hadduu yahay, wax dhex dhacayaan hadduu yahay zamaan iyo waqtina, waa darfu zamaan, darfu zamaan ayaa la yidhahdaa. Markaa kan waa darfu makaan. Markaa cinda maxaad leedahay? Darfu makaan mansuub, darfu makaan mansuub. Cinda mudaaf, naa mudaafun ilayhi, mudaafun ilayhi. Intaa ku dayso. Idan tarbaxa tijaaratuka, idan haye, idan xarfu nasbin wa jawaabin. Tarbaxa ficlu mudaaricu mansuubun bi idan wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Idan tarbaxa tijaaratuka, tijaaratu ficlu, tijaaratu waa faacilkii, tarbaxa faacilkeedii, tijaaratu faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Tijaaratu mudaaf, ka mudaafun ilayhi majruur, mudaafu ilayhi majruur. Marka hadda mudaafu ilayhi majruur, kaadaas waa majruuro, iyadu waa mabni in layneen, laakiin meeshii mudaafu ilayhiga majruurkaabay taalaa. Waxaad leedahay walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxalli jarin, meel la jarayo ayay taalaa oo mudaafu ilayhiya. Markaas ka soo gaabso tijaaratu mudaaf walkaaf mudaafu ilayhi. Idan yafsud alhawaau, idan maxaad leedahay? Xarfu nasbin wa jawaabin. Yafsuda ficlun mudaaricun mansuubun biidan wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Alhawaau faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Ji'tu kay atacallama, ji'tu waa ficlun wa faacil, waa ficil iyo faacil isbarkan oo de jaa'a iyo u yimid ah iyo tu oo adigiya ayaa lasku qabtay. Markaasaa waxaa la yidhi ji'tu, anigii baa imid. Maxaad leedahay? Ji waa ficlun Maadin mabniyun cala sukuun. Ficilka maadi fatxa lagu bineeya, laakiin maanta sukuun baa lagu bineeyey, oo mararka qaarkii baa sukuun lagu bineeya. Kitaabka Naxwaadixa labaad ardayda qaar way ku arkeen Naxwaadixa labaad in ficilka maadi ay dhacdo in marna sukuun lagu bineeyo, marna lagu bineeyo waxa weeyaan damme in lagu bineeyo. Mar fatxa lagu bineyn jiray, marna damaa lagu bineyn jiray, marna sukuun baa lagu bineyn jiray. Cilmiyo, ma xusataa saddexdaa jeer? Ya, ma xusataa? Nacam. Markaa maanta maxaa lagu bineeyey? Ya, sukuun. Ji. Markaa ji'tu waa ficlun wa faacil, waa ficliyo faacil is wata. Xaddu lficli ji, ficilku wuxuu ku joogaa ji, wa huwa ficlun maadin, waa ficil maadi mabniyu cala sukuun. Sukuun baa lagu bineeyey, sukuun baa lagu bineeyey. Liitisaalihi, maxaa sukuun loogu binaynayaa? Liitisaalihi bitaa'i lmutaxarika ama bidamiiri rafci lmutaxarik. Damiiru rafci mutaxarigaa buu la xidhiiray, wayn dhigan doonaa insha Allah. Tu'daasina waa axay? Waa faacilkii. Wataau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxali rafci faacil. Tu'daasi waa axay? Wataau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxali rafci faacil. Ta'daasi waa mabni oo damaa lagu bineeyey, meeshii faacilkee taalaa. Insha Allah waan dhigan doonaa waxyaabaha caynkaasiya, iyagoo mabniya laakiin meel shay la icraabaya meeshiisa degaya. Ji'tu waan imid anigu. Haddaba intaas waa sidaa. Kay atacallama xagganaan u soconnaa. Kay waaxay? Xarfu nasbin, xarfu nasbin, xarfu nasbin, waa xarf wax nasbinaya. Xarfu nasbin wa tacliilin, cilad iyo sababna uu sheegaya, oo sababtii aad u timid buu sheegayaa. Xarfu nasbin wa tacliilin. Atacallama maxaad leedahay? Ficlun mudaaricun mansuubun wacalaamatu mansuubun bikay, kay baa lagu nasbiyey, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Kharajtu kay atanazaha. Kharajtu waa sidii ji'tu oo kale. Kharajtu ficlun wa faacil, waa ficil iyo faacil isbarkan, ishuwan, iswata. Xaddu lficli kharaj, ficilku kharaj buu ku joogaa markaa xadkiisii. Wa huwa ficlun maadin, waa ficil maadi mabniyun cala sukuun, sukuun baa lagu bineeyey. Waayo? Liitisaalihi bitaa'i lmutaxarika, bitaa'i lmutaxarika, ta'daa xarakaysan buu la xidhiiray, ama bidamiir rafci mutaxarik dheh. Wataau ta'dan kharajtu kuugu jirtaana damiirun weeyi muttasilun mabniyun cala adami fii maxali rafci faacil, faacil marfuuca meeshiisi buu yaalaa. Kay atanazaha, kay xarfu nasbin wa tacliilin. Atanazaha ficlu mudaaricu mansuubu bikay wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Atacalamu kay akhduma alwaطana. Atacalamu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiratu cala aakhirihi. Kay xarfu nasbin wa tacliilin. Akhduma ficlu mudaaricu mansuubu bikay wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Kay akhduma ana anigu, walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu ana. Alwaطana mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Icraabkii cashirku xaggaasuu ku leeyahay. Marka mar walba icraabka waxaa lagaa rabaa halka aad maraso inaad si fiican uga shaqayn karto. Wixii inoo soo socdo waxa weeyaan waxyaaba aynaan gaadhinna iska sii un waxa weeyaan sheeg sheegoo sii barbaro, waxaad ka fahmi karto isagaa imanaye. Laakiin hadda ficilka mudaaric icraabkiisa markuu mansuubka yahay iyo xarafka ka horeeya nasbiye icraabkiisa waa lagaa rabaa, lagaama dhaafayo. An xarfu nasbin, lan xarfu nasbin wa nafyin wa istiqbaalin, idan xarfu nasbin wa jawaabin, kay xarfu nasbin wa tacliilin. Intaa waa lagaa rabaa. Waa fahanteen? Ficilka mudaaricee ka dambeyna mar walba maxaad leedahay? Ficlun mudaaricu mansuubun bian, bilan, biidan, bikay, kolba wuxuu yahay, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Waa casharkaagii.
Laakiin waxyaabaha aadan dhigan weli yaa iska sii fahanuun, wuuna iman doonaa insha Allah. Hadda kusii tababaro. Halkaa waxay noogu dhan ficilkii mudaaric oo la nasbinayo. Ficilka mudaaric goorma la nasbiyaa? Marka uu ka hormaro nawaasib alarbaca mid ka mid ah, an, lan, idan, kay. Markaa tamaariin sideed ah ayaa ku xiga. Tamriinka koowaad: iqra' aljumal alaatiya, jumladahan aqri, wacayin alafcaal almudaarica almansuubata fiiha, ficilada mudaaric ee mansuubka ku dhex jira sheeg, si gaara u sheeg. Wadkur isababa, sheeg sababta, fii nasbi kuli ficlin, ficil walba loo nasbiyey. Ficilada mudaaric ee mansuubka ee meeshan kugu jira sheego, sababta loo nasbiyena sheeg. Lan yabiica abii xisaanahu, lan yabiica abii xisaanahu, mee ficilkii mudaaric mansuubka ah? Yabiica. Maxaa loo nasbiyey? Lan baa ka hormartay. Kuwa kalena waa la mid, saasoo kale u sheeg. Tamriinka labaad: atmim, dhamaystir, aljumal alaatiya, jumladahan soo socda, biwadci ficli mudaaricin, adoo ficil mudaaric dhigaya, mulaa'imin, ku habboon, washkul aakhirahu, aakhirkiisana xarakee. Yasurunii, waxa ay farxad gelinaya, an aqra'a alqur'aana, an taqra'a alqur'aana, saas oo kale. Marka xarakee aakhirkiisa: an aqra'a, an taqra'a, an tusaafira macanaa, an tu'mina billaahi, saas oo kale. Ficil mudaaric meeshaa keen ku habboon, ficilka mudaaricna xarakee. Maxaa lagu leeyahay? Ile an baa ka horeysee, dee nasbi oo intaad qiirootaha iska odhan yasurunii an aqra'u, yasurunii an aqra'u, waa lagu qabsanayaa. Haddaad tiraahdo an aqra'u, cirkaa lagula baxaya, waxaa lagu leeyahay waxba ma garanaysid, wixii lagu sheegay maad fahminba. Hee, maxaad ku tiri an aqra'u? Meeshii an baaba taale, ficilka nasbi oo maxay dheh? An aqra'a, an taqra'a, an tadhaba, an tusaafira. Ficilkii hee nasbi, wax kale meesha ha keeni. Kuwa kalena saas leeg samee. Tamriinka saddexaad: ajib can aljumal alaatiya, jumladahan kaga jawaab, bijumalin, jumlooyin, tabtadi'u kulu waaxidatin minha, mid kasta ay ku bilaabmayso, bificlin mudaaricin masbuuqin biidan, ficil mudaaricoo laga horeysiiye idan. Qof baa ku wuri sauhdii laka, sauhdii ilayka kitaaban, kitaab baan kuu soo hadiyeynayaa. U jawaab qofka, idanna kaga waxa weeyaan hadalkaaga ka bilow: sauhdii ilayka kitaaban idan astafiida minhu, ama idan astafiida minhu, idan astafiida minhu, waan ka faa'iideysan doonaa, ama wax kaloo dee munaasaba ku jawaab. Nacam. Qof baa ku wari saasracu naklan kathiiran, waxaan beeran doonaa geetimireed fara badan. Saasracu naklan kathiiran, hay, maxaad leedahay? Idan ka bilowbo yaa idan ta'kula, idan ta'kula, haddaa saa samayso, ta'kula minhu, waxaad ka cuni doontaa aklan waasican, cunis ballaadhan, waad ka dhergasaa. Haddaad geetimireed beerato, de waad ka dhergi, sankaad ka keenaysaa baad leedahay saad u wado. Marka waa inaad idanna ku jawaabto, ficilka mudaarice idan ku xigayana aada nasbido. Tamriinka afaraad: dac fi lmakaani alkhaali, meesha bannaan waxaad dhigtaa, axad alxarfayni, labada xarf mid ka mid ah, an iyo kay, washkul aakhira almudaarici bacdahuma, mudaarica ka dambeynayana xarakee adigu. Uxibu dhaash usaafir, an geli ama kay geli, kolba kii ku habboon dee. Markaa ficilka mudaaricina nasbi: uxibu an usaafira, ji'tu kay usallima calayka. Meeshay an ku habboon tahayna an geli, meeshay kay ku habboon tahayna kay geli. Ficilka mudaaricna nasbi. Adkhil lan, lan waxaad gelisaa, calaa kulli mudaaricin, mudaaric kastoo, fi ljumal alaatiya, jumladahan ku jira, washkul aakhirahu, aakhirkiisana xarakee oo xarakada muuji. Lan wada geliyo. Yacuudu alghaa'ibu, lan geli. Ilyaasow, yacuudu alghaa'ibu, lan geli.
لن يعود الغائب.
Lan yacuuda alghaa'ibu.
Muxamadun yata'akharu fi الصabaaxi. Ilyas, Ilyas baan rabaa. Muxamadun yata'akharu fi الصabaaxi, ficilka mudaaricee meeshaa ku jira lan geli. Muxamadun lan yata'akhara fi الصabaaxi. Axmed, usaafiru waxdii, lan geli. Lan usaafira waxdii. Cabdiraxmaan, almudnibu yacuudu ilaa danbihi. Ha, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Almudnibu lan yacuuda ilaa danbihi. Saa kuwad markaa. Tamriin: iiti, waxaad keentaa, bithamaani jumalin, sideed jumladood, bikullin minhaa, mid kastoo ka mid ahna, mudaaricun, mudaaricee taho, masbuuqun, laga horeysiiyey, bixarfi naasibin, xaraf nasbinaya. Wastawfi jamiica alaxrufi annaasibati, dhamaystir waxa weeyaan xuruuftii wax nasbinaysay. Sideed jumladood keen, mid walba xaraf wax nasbin laga horeysiiyo, xuruuftii ku dhamaystir, oo qaar an ka horeysii, qaar lan, qaar idan, qaarna kay. Afar xaraf bay ahaayeene, laba jumlaba xaraf ka horeysii, sideeddii jumlo sidaa kugu dhamaystirnaadaan. Tamriinun fi inshaa, waa tamriin iyo laylis ku saabsan xagga curinta hadal la samaynayo. Ajib can ilas'ilati alaatiya, su-aalahan kaga jawaab, bijumalin, jumlooyin, yashtamilu kulu minha, mid walbaaba ay koobsanayso, calaa ficli mudaarici mansuubin, ficil mudaarico la nasbiyey. Ma aladii takhshaahu idaa lacibta binnaar? Jawaab bixi markaa. Jawaabta aad bixinaysana ficli mudaaricoo mansuubaa ku dar. Ma aladii takhshaahu idaa lacibta binnaar? Maxaad ka baqaysaa haddaad dab ku ciyaarto? Hal tukhaalifu awaamira mucalimaka? Macalinkaaga amarkiisa ma khilaafaysaa? Maadaa tuxibu aklahu? Maadaa tuxibu, maxaad jeceshahay adigu, aklahu, cunidiisa, oo min alfaakihati, faakihada ka mid ah. Lima dakhalta almadrasa? Madrasadda maxaa u soo gashay? Maa taquulu liman qaala? Maxaad ka odhanaysaa qofkii ku idhahda sa akhtaaru asdiqaa, waxaan dooranayaa asdiqo iyo dad asxaaba? Lima turashu shawaaricu bilmaa? Maxaa wadooyinka waaweyn biyo loogu rusheeyaa? Jawaab. Mid walbana waxaad ku jawaabtaa ficil mudaaric oo mansuuba. Nacam. Ma aladii takhshaahu idaa lacibta binnaar? Haddaad dabka ku ciyaarta maxaad ka baqaysaa? Akhshaa an axtariqa. Akhshaa, waxaan ka baqayaa, an axtariqa. Axtariqa, an ka horeysii, an axtariqa, inaan gubtaan dee ka baqaya haddaan dab ku ciyaaro. Ba dab baa lagu ciyaaraa. Tamriinun fi licraab, kuwa kalena ka shaqeeya. Tamriinun fi licraab waa tamriin xagga icraabka ku saabsan. Icraabkii baa lagugu tababaraya. Namuudaj, kuwan uga tusaale qaado icraabka lagu siiyey. Horta bal labadan uga tusaale qaado. Namuudaj: uriidu an yaxdura alkhaadimu. Uriidu ficlu mudaaricun marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. An xarfu nasbin. Yaxdura ficlu mudaaric mansuubu bian wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Alkhaadimu faacilu marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Lan yucadiba Muxamadu alxayawaana. Lan xarfu nasbin wanafyin waistiqbaalin. Yucadiba ficlu mudaaricu mansuubu bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Muxamadun faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Alxayawaana mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Marka adiguna acrib aljumlatayn alaatiyatayn. Lan yucadiba alxayawaana, maan dhameeye icraabkeeda? Ya mud aqriye. Acrib aljumlatayn alaatiyatayn, labadan jumla icraab. Jalasa alwaladu kay yastariixa. Kay markaad nasbinayso maxaad ku, markaad icraabayso maxaad ku icraabaysaa? Kay xarfu nasbin wa tacliilin, ama waxaad tidhaahdaa xarfu nasbin wa masdarin wa tacliilin. Xarfu nasbin wa masdarin wa tacliilin waa xaraf nasbe. Nacam, waxbuu nasbinayaa, waana xaraf tacliil, sababeyn buu faa'iideeyaa. Masdarna wuu faa'iideeyaayo, masder baa laga dhalaaliyaa. Wax masder la yidhahdo waan dhigan doonaa insha Allah. Anna waa lamid deh, yadna waa xarfu nasbin wa masdarin laftigeedu, xarfu nasbin wa masdarin waaye. Idan yadhabu attacabu. Idan waa qof aad u jawaabtay.
Idan yadhabu tacabu. Qof baa ku yiri saastariixu min allacib ama min alcamali, waxa aan ka nasan doonaa ciyaartii ama shaqadii. Saad leedahay idan yadhaba attacabu. Soo ciraab marka. Halkaa waxaa inoogu dhan ficilkii mudaaric ee ahaa maxay? Mansuubka. An, lan, idan, kay haddii laga horeysiiyo ficilka mudaaric waa la nasbinayaa. Khulaasad waa inta. Jazmu lficl mudaaric. Marka waxaan rabay inaan dhigano nasb alficl mudaaric, jazmu lficl mudaaric iyo rafcu lficl mudaaric intoo dhan, laakiin waktigii wuxuu inagaga dhacay nasbu lficl mudaaric. Casharkaasaa yaro dheeraa waxoogaa iyo icraabkiisiin ku habsaanay. Halkaa markaa maanta insha Allah aan ku dayno jazmu lficl mudaaricna darsiga xiga ayaan ka dhiganaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, wabillahi towfiiq.